Baa siyaasiyan u yiri dadka reer SSC wax noqon mayaan, mise waa arrin ay jeebkooda kala soo baxeen? Qodobka labaad, shalay labadii nin oo xabadda ridayay, war hadalkayga fahan, meesha ku wada ridayay iyo ninkii soo ridayay iskula mid qaabkay u noqdeen, bal noo sheeg, qodob qodob u qaado.
Iyo horey baan usoo sheegaan jeclahay haddaana qaldanayn, labada qoys waa
Wixii aad hore u sheegtay ka bax, laakiin qodobadan hadda ku weydiiye ka jawaab.
Okay, hadda tusaale waxaad ku halqabsateen ninka la Deni. Anigu waan dhageystay videoga oo yiri Khaatumo marba wixii ay rabaan baan kula shaqaynayna. Wuu yiri odaygu Deni, madaxweyne Deni wuu yiri. Okay, siyaasadda marka luqado badan oo waxay leedahay lagu hadlo, way isbebedeshaa siyaasadda, ma ogtahay? Markaas uu hadalkaa yirina dee xaq intaa iyan ka fiicanba way u qalmaan nimankan ay wada dhasheen ee ay la shaqaynayeen reer Khaatumo. Waa wax ka weyn buu odhan karaa intaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha kolkii siyaasad laga hadlayo, waxyaabahan dadka wada arki karin qayb ka mid ah, laakiin arki kartaan ka hadlayna. Puntland in Khaatumo maamul gooniya noqoto ma rabto. Taa qof kasta oo qaangaada oo Soomaaliya wuu ogyahay, mana necbo ee waxay ka dhex aragtaa danaheeda. Taan idiin sheegay, difaaca iyo dhaqaalaha iyo inay Daarood ku hogaamiso oo isku tumbuurto ayay rabtaa Puntland. Puntland wax xun ma rabto, ma fahmaysaa? Dhulbahanta kuu saaray, Dhulbahanta muxuu rabaa?
Jamaal, iga raalahow inaadan ninkan siduu wiilkaa kuu sheegay nin daacad ka ah ma aha afaarahan.
Maya, waa nin Hawiye ah, waa caadi, waa nin
Siyaasad baan ka hadlaya walaal.
Badan kor uga baxa, idinku ka dooda nin idinka
Reer, horta emotionka iska daayo, waa yahay.
Dhulbahanta wuxuu rabaa hadda aan sheego.
Adeer Xamsaadi iska walaaqo baashaadi soortaada hor.
Dhulbahanta maxaa rabaa?
Inaa Jamaalo, ninkan reeraga su-aashaa weydiisay xitaa kama jawaabayo. Waxaa tiri yaa yiri hadalkan, hadalkiibu wuxuu kuleeyahay Puntland baa tiri. De yaa yiri?
Reer, horta dhegeysta.
Dee madaxweynaha Puntland baa yidhi, haa.
Waxaan rabaa horta muud gala nimankiinaas. Reer, muud gala, madaxa xanuujinina.
Xamse wasaqeeya xamboolada Xasan Sheekh u walaaqaya, naga aamus.
Reer, naga xishooda nimayo. Annagaa ninka su-aal weydiinaya. Wareer, Nabiga Maxamed aa ku salli. Niyo wax laguma cabiro, laguma cabiro calool wax ku jira ee waxa wax lagu cabiraa oraah. Ninku Deni af wuxuu awood leeyahay u lahaa inuu dhaho Puntland bay ka mid yihiin. Wuxuu kale awood u lahaa inuu dhaho jooska iyagaa leh. Intaa wixii ka badan waa iska nacnac. Puntland waxay asaastay meesha la yiraahdo Juju, maxay ahayd, ii sheeg, Jubbaland oo dhaqaale ku bixinayso. Xasan diidanaa Puntland inay maamulada kale diido bay horumar bay diidantaa wadgale bay asaastay, dhaqaale ku bixinaysay. Marka doodaadu logic ma aha, waana iska wax u eg, ma garanaysaa, iska maaragtay ceel bay kaaga dhacday. Marka saaxiibkayow, doodana waxaan kusoo celinayaa meesha la yiraahdo Hartiga. Siiba Dhulbahantaan rabaa anigu, siiba anu Dhulbahantaan rabaa, laakiin dadka kale hadda saaran waa siisiinaya. Maariyay, qaado.
War waa idin salaam, salaamu calaykum dhammaantiin. Warniyahow, waan dhegaysanayay dooda, jid baan saarnaayo. Waxa weeyaan dadkan aad ka hadlaysaan, anigu si baan u arkaa, qof walbaba aragti buu leeyahay. Dadkan aad ka hadlaysaan oo dadka qaarkiis ay leeyihiin qolona survival bay ku jirtaa, qolona waxa weeyaan weerar bay ku jirtaa, anigu labadoodaba waxaan u arkaa dad irrelevant ah.
Walaa, laba qolo kuma weydiin, laba qolo anigu kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey laba qodob.
Listen, listen, hadalka hayga boobin, hadalka hayga boobin. Waxa weeyaan labada qoloba eed bay leeyihiin. Reer Puntlandna qolol bay soo furtaan, anigu waan arkay. Anigu sida dadka loo caayo ma aqaano, reer koonfur baan ahay. I don't need inaan dad caayo, uma baahni, sababtoo ay tahay sharaftayda iyo dignitygayga ayaa ka weyn inaan ama Dhulbahanta caayo ama Majeerteen aan caayo. Sababtay tahay labaduba anigay ila dhasheen. Marka cayda maxaa keenaya? Dadkan aad ka hadlaysaan waa dad nolosha ka dhacay oo aan waxba ku turnayn oo aan haba yaraatee waxa ay yihiin aanay jirin. Wax weeyaan shaqo ma haystaan, life ma haystaan, aqoon ma laha. Aaway raggii muxuu ahaay? Tusaale yar baan idin siinayaa. Raggii social media caanka ka ahaa oo halganka qaybta ugu weyn ka ahaa, Cabaas, Captain Ayub, waxaan ku leeyahay Yaasiin Halyey, Axmed Food Cadde, weligood iyagoo caytamaya ma aragteen? Weligood iyadoo qolol soo furanaya ma aragteen? Marka dadkani waxa weeye the lowest of the lowest of the people waaye, ma aha dad jira.
Waa dad aan waxba isku falayn, labada dhinacba waa dad aan waxba isku falayn, waana dad aan wax goynin, waana dad aan labada dhinac midna wax ka ahayn, midna wax kama aha. Anigu halgankaa qayb ka ahaa, qaybta ugu weyn baan ka ahaa. Social mediahan anigu wax ku qoraa. Wallaahi sheeko yar baan idinla wadaagayaa. 25 August 2003, 25-tii August waxaa la iga soo wacay Sambi. Yaa isoo wacaya? Waxaa isoo wacay nin Cumar Maxamuud ah oo ii haysta inaan anigu Dhulbahante ahay, oo ii oranaya, "Maryan, waan ku hambalyeynaya adiga iyo dhalinyarada reer Dhulbahante." Marka anigu halgankii aan kasoo qayb galay oo anigu aan dhinac walba aan uga qayb galay, in la carqaladeeyo iyo in la dhooqeeyo iyo in wax laga sheego, walaa Dhulbahante walaa Majeerteen, midna ma ogoli. Midada kaleeto, wallaahi waan ka yaqyaqsadaa marka aan fiiriyo, aan saa u fiiriyo qolalka ay ku jiraan iyo waxa ay ka hadlayaan. Marka isku soo duub, dadkani ma aha dad jira. Hadday doonaan, sida uu u sheegay wiilkii ugu horreeyey oo uu dhahay dad suulku u laaban yahay baa jira, maybe inay jiraan, laakiin labada cidoodba haddii ay ka siman yihiin, midna ma aha mid wax gala Puntlandna wax ka gala, Khaatumana wax ka gala. Arrin yar oo siyaasadana waan idiin sheegayaa. Khaatumo waa maamul buuxa inta ay Galmudug tahay maamul. Sababta ma taqaanaa? Sharciga waxaa jebiyey Xasan Sheekh maamul goboleedyada, oo wuxuu u jebiyey reerkiisa. Marka ha ku dhiiradaan, muxuu ahaayey, ragga siyaasiyiinta ah oo Khaatumo ama Hartigaba ha ku dhiiradaan oo ha dhahaan Khaatum. Yaan la oranin Khaatumo waxbay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay male. Bed ahaan dhulka haddii aad fiiriso, maxaa lagu qiyaasaa? Macnaha dhulka maxaa lagu qiyaasaa? Dhulka bedkiisa haddii aad fiiriso, Khaatumo iyo Galmudug waxa weyn Khaatumaa weyn, waayo Khaatumo waa gobol iyo bar. Hadda inta joogta waa gobolka Sool iyo Buuhoodle oo Tog Dheer ka tirsan. Macnaha haddii aad geographically dalka kala taqaanaan ama wax ka taqaanaan ama aad aqoon leedihiin, marka dadkiinan oranaya waxay u baahan tahay maaragta aqoonsi iyo waxay u baahan tahay fulaan iyo uma baahna, uma baahna. Wa keliya waxay waxa waxay ku filan, waxa ku filan, wa keliya waxa ku filan in ay dhahaan siyaasiyiinta, "Xasanow, adigaa sharciga jebisay, waxaadna u jebisay reerkaaga. Sababta aad marka u diidan tahay maxay tahay?" Inta ay tahay Galmudugna waxa weeyaan maamul waa, waayo Galmudug maxay tahay? Galmudug waa gobolka Galguduud iyo xaafad Gaalkacaya ka mid ah. Macnaha bal caqligiina, dadkiina wax akhriya, wax soo akhriya ee wax fahma oo wax weeye Oo sirtu ha idin gasho iyo khayaanada iyo munaafiqiintu.
Noo soo dhawaaya.
War Jamaalow, waan kaaga baxay. Anigu dadka aad ka hadlaysaana uma arko run ahaantii dad jirana uma
Thank you, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Doodu waa
Jamaalow, shaqan yara gelay, shaqan yara gelaya haye.
Waa laba eray un.
Ah, sida edabsanay sida.
Okay, fiiri Jamaal, waxaan rabay inaan kuu sheego, Jamaal, gabadha Maryam waa runteed. Wallaahi billahi, maasha Allah, dadka caqligooda nadiifta yahay oo tulnimada aaminsan oo hartinimada aaminsan, maasha Allah, baa Allaha ku barakeeyo. Walaa maxaa la yarka kuruusna, maasha Allah, injineer waa dadka dhinaca u janjeera, waa dadka mashruucyada lacagta soo qaatay oo harti raba in la kala qaybiyo. Walaal, harti saa kuma kala qaybsamaya, ma fahantay? Mashruucyana suurtoobi maayaan in annaga inta isku kaaya diraan habra iyo odayaal soo lacaga soo qaatay ay Dhulbaantay ma jirtaan isku soofeeyaan. Horta midaan kuu sheegaa mar inay aan kaaga dhacayaa qolalkanaa sheegaysid, walaalay, way jiraan oo fiiri, waa xawaay, waa Puntlander lacaga soo qaato xanuunsan, waa Dhulbahanta lacaga soo qaato xanuunsan, reer Khaatimo, ma fahantay? Marka dadkaa xanuunsan haddaad wadankii tagtid, waxa social media yaallaa ma yaalo. Haddaad tagtid Laascaano, dadka calooshooda waa caafimaad qabtaa, cudur ma jiro. Haddaad tagtid Garowe, cudurka TikTok yaallaa ma jiro abaay. Dadka waa heshiis, waa lala isjecel yahay. Gabadha Dhulbahante iyo gabadha maxaan dhihi lahaa Majeerta saxan bay soor ku wada cunaan, iyagoo isla qosliya oo isla faraxsan oo habe oo maxaan dhihi lahaa goolkooda wada yahay ir sumadlaawe oo inoo soo shaqo tagaan iska celino. Waaba lagula yaabayaa afaaraha TikTok ka jira. Haddaa wadankii la tagtid, meelaha xanuunsada ka timid maxay taa lagu leeyahay? Marka horta dadkan TikTok yaacaya, dadka kuwan sheeganaya reer Puntlandna waa dadkii Galmudug degaya la dhalay, reabtiga loo ahaa, naagihii la dhalay oo Cumar Xamuud ku dhaleen, Majeerteen ku dhaleen, Ciise u dhaleen, Cismaan ku dhaleen, oo sheeganaya inay yihiin reer Puntland. Kuwan kaleetana waa Isaaqii la dhalay.
Oo Dhulbahantuhu dhaleen oo sheeganaya Dhulbahante. Marka munaafaqado badan iyo mashruucyo badan baa meeshaan ka socda. Dadkan hadday wax fahmi waayaan, taaniyana idiin sheegayaa. May, waan soo gaabanayaa, sugda Jamaalo. Taaniyana idiin sheegayaa, annaga kuwa iyaga reer Puntland ee saaqa soo kaxaystaa way qaldan yihiin, adaa Dhulbahanta caayi kara. Dhulbahantaa Habar Gidirta soo kaxaysanayana waa qaldantiin, adaa Harti caayi kara ama Majarteen caayi kara. Walaalayaal, aniga hal wax baa idiin sheegayaa: dad idinka shisheeyaa yaan laydiin soo isticmaalin, mashruucyo idinka shisheeyaa yaan laydiin soo isticmaalin. Munaafaqad international munaafiq, ani cidna maan caayinayaa, ha igu riixin. Aniga jabalka wada ku jira dadkan, anaa Dhulbaanta, anaa Majarteena. Dadka yaa la caynaya, caaya magacooda soo qaaday. International munaafiqnimadaadi ma haddana aniga igu daydo, igu soo gashay, iguma dayi kartid. Anaa Dhulbaanta, anaa Majeerteena. International munaafaqad iskuma daydi kartid inaad dhexdeeda ka qaraabatid.
Waayahay.
Maraada ku socda.
Waayahay, mid baan idin dhahayaa marka.
Inaad hoos baan aadayaaye.
Dhegeysta, dhegeysta.
Qolalka ay soo fuulaan in laga joojiyo sooma fiicnaan lahayn internationalka?
Halo, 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 dhegeysta, barnaamijku laba qodob buu khuseeyaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Laba jaho, dhegeysta, dhegeysta dooda horta, dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Horta may maqashaan si wacan? Malay maqla? Calayhi salaam. Barnaamijku laba qodob buu khuseeyaa. Waxaan rabaa
Maalow, adiga qolka ma waxa usoo furatay tala wadaag mise in dadka lagu caayaad qolka usoo furato, dadka la caayo oo dad
Ujeedadaan usoo furtay iyo ciddaan usoo furtay waa weydiin sheegayaa moodiga.
Ha, laakiin dadka in la caayo oo la dhaho hebel baa hebel ah, hebel baa hebel ah, ma aha. Qolka waxa usoo furatay fiiri.
Waa sax, laakiin dooda au soo noqon. Anaa ku
Maya, isug Jamaal, inadeero isug. Qolka waxa usoo furatay Maya, bal wiilkaan aan la hadlay aamus, maxaa la wada qaylinaysid?
Yaa dad soo qaaday? Yaa dad soo qaaday weydii.
Jamaal lama, Jamaal maa lagu dhahaa adiga? Adima Jamaal baa lagu dhahaa?
Uday, horta dhegeysta.
International munaafaqad yaa dad soo qaaday?
Adigu Jamaal laguma dhaha, Jamaal baan la hadlaya. Af Soomaali ma taqaanin?
Hadda dhegeysta labadiina gabdhoodu horta day Faiso dhegeyso.
Aniga maya, gabarba maa adaan waxaan ku leeyahay qofka aragtidiisa ha dhiibto, qofna yuu caayin. Intaa maxumaan baa?
Dadkaad meeshaad buugga ugu qori jirtay ma jooga, dadkan fartay doonaan bay qoraan.
Dad baa nolol ka dhacay iyo dad baa hebel ka dhacay iyo dad baa hebel ka dee. Jamaal, inaadeer, caayida dadka ha laga daayo, aragti ha laga hadlo. Waa xun miya hadalkaas?
Waayo bas, waayahay. Marka anigu aan idinla hadlo marka. Anigu barnaamijka waxaan weydiinayaa waa laba qodob. Waxaana weydiinayaa reerka Dhulbaanta la yiraahdo. Intiina kale please ii dega, banaanka ii dega, all ii dega.
Maya, maanta dhan dad baa la caayaya, inaad dhahda intiina kale ii dega ma aha, Jamaal.
Yaa la caayay?
Maanta dhan dad adigu ma dhagama qabin maanta dhan marka halka inta lasoo furo dadka la caayay.
Adiga maxaa kaa dhigay farlaaqaad? Maxaa kaa dhigay adiga Faiza?
Maya, aniga Jamaal baan la hadlayaa, fiiri, aniga Jamaal baan la hadla, fiiri.
Annaga kurunta kuu sheegayna 6 bilood.
Naayaa maxaa la dhahaa? Naayaa maxaa la dhahaa?
Adigu ninka kan waa wareer, dumarkii baan qaati bilahi ka taagnin madaxa xanuujiyey adigu.
Walaal, gabadha Faiza bal hadalka sii.
Bal aan hadlo horta, maanta oo dhan waa nala caayaya, aan hadalna marka u horeyso.
Jamaalo, Faiza si walaal.
Bal waayahay, hadal waayahay.
Gabadhana hala ixtiraamo.
Ha, aan hadalna, maanta oo dhan waa nala caayayay, maanta dhan dad baa la caayay.
Hadal oo mawduuc ma ahayn, hadal bal ku waayahay.
Gabadha ha ixtiraamo.
Hadal marka.
Waan ku dhegaysanaya qolka markaa soo furta, wiilkaas u koreeya bes baa iga hor, inta kale waa ku dhegaysanaya. Hoosaan fadhiya, waa ku dhegaysanaya. Aan hadla marka. Horta Jamaalow, asalaamu calaykum. Horta TikTokaa joogtaa, kama maqnid. Social mediana waa la wada joogaa. Qiiro iyo qayladhaan iyo waawaray iyo qofna qof masuul kama aha social media. Qof walba aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo rabitaankiisa u imaada. Aniga sideedana aan kuu sheego, qadiyad wax la dhahaan aqaanaa, qabiil ma aqaano. Waa ogtay Jamaal, ere qabiil la dhaho, harti harti iyo qayle qayle iyo waawaray iyo isqaawin iyo ani waxaa ma aqaan. Ani waxaa aqaanaa aragti. Aragtidaa xaggee ka imaatay? Dagaal soolaa lagu jiray, halkaasi reer Dhulbahanta la dhaho dagaalamayeen. Social mediaan wada joognay, af iyo dhaqaale iyo adinba dadku way isu garab taagnaaye. Gabar baa hadda halkan waxay ka lahayd magaciisii Axmed Food Caddoo hadlay ma la arkay, Cabaas Madaniyoo hadlay ma la arkay. Labaduba waa la arkay, laakiin Ayuuboo hadlay lama arkin. Cabaas Madaniyoo dhahaayo Puntland ma aqaane, Puntland baa la dhahaa, Axmed Food Caddoo dhahayo waa la arkay. Cabaas Madani oo ka mudaaharaadaya